Gabar yar ayaa tan iyo dhalashadeeda ahayd indho la'aan iyo hadal la'aan. Nolol aad u adag ayay ku jirtay. Markay gaajootay waxay cuni jirtay rooti caariyo leh ama baariyey, sababtoo ah hooyadeed hore ayay uga tagtay. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay urisay ur qiiq ah oo ay hore u taqaanay. Waxay u malaysay in hooyadeed soo noqotay. Si tartiib ah ayay uga soo baxday hooska miiska. Gacmaheeda ayay dhulka ku raadinaysay si ay u gaarto qofka meesha taagan. Markay isku duubtay, faraha ayay ku taabatay gadh qallafsan. Way naxday. Degdeg ayay uga fogaaday oo mar kale hoos ugu dhuumatay miiska. Ninkii meesha joogay, indhihiisa waxaa ka buuxay ilmo. Wuxuu si deggan u sheegay, "Anigu waxaan ahay aabbaha." Wuxuuna bilaabay inuu isla gurigaas kula noolaado. Gabadhu ma fahmin qofka uu yahay ama sababta uu u yimid. Waxay ku aqoonsan jirtay keliya codka kabihiisa. Mar walbana way ka fogaataa. Maalin kale waxay urisay cunto. Isla markiiba way garatay. Waa cuntadii ay jeclayd. Laakiin waxay xasuusatay hadalkii hooyadeed: "Ha ka qaadan cunto qof shisheeye ah." Waxay bilowday inay raadiso rootigeedii caaryada lahaa. Laakiin ma aysan helin. Ninkii wuxuu u keenay baasto. Laakiin way baqday. Way tuurtay cuntadii oo mar kale hoos ayay u dhuumatay. Markaas ayay ogaatay in ninkii tuuray rootigii xumaa oo u keenay rooti cusub. Tartiib tartiib waxay bilowday inay fahanto inuusan u iman inuu dhibo. Waxay si yar yar ugu soo dhowaataa oo cuntaa waxa uu siiyo. Wakhti kadib way la qabsatay. Habeenkii si aamusnaan ah ayay ugu soo dhowaan jirtay oo agtiisa u jiifsan jirtay. Markay xasuusato hooyadeed, si hoose ayay u ooyi jirtay. Maalmo kadib way xanuunsatay. Markuu arkay, wuxuu u qaaday isbitaal. Habeenkii oo dhan ayuu la joogay. Daryeel iyo dulqaad. Markay bogsatay, wuxuu u keenay qalab waxbarasho. Gacanteeda ayuu qabtay oo faraha ugu qoray xarfaha. Mar kasta oo ay saxdo erey, si deggan ayuu madaxa uga salaaxi jiray. Muddo yar kadib, waxay baratay erayo badan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadu ayaa gacantiisa ku qortay erey: "Mahadsanid." Farxad ayaa qalbigiisa buuxisay. Laakiin farxaddaasi ma sii waarin. Maalin kale, dad ayaa yimid. Waxay sheegeen in guriga la xidhayo, sababtoo ah deymaha hooyadeed weli lama bixin. Ninku doorasho kale ma haysan. Wuxuu u kaxeeyey xarun agoomeed. Qalbiga gabadha aad ayuu u cuslaaday. Markuu baxayey, wuxuu gacanteeda geliyey rooti. Markaas, urkii ay taqaanay ayaa ka sii fogaaday. Way argagaxday. Hore ayay u tallaabsatay. Laakiin waxay ku dhacday gidaar galaas ah. Gacmaheeda ayay ku garaacday, iyadoo isku dayaysa inay gaarto. Waxay dareentay in ninkii dhinaca kale taagan yahay. Ma rabin inay ka godo. Kadib albaabkii ayaa furmay. Ninkii ayaa ilmada ka tiray. Gacantiisa ayay qabatay. Faraha ayay ku qortay erey: "Aabe." Xilligaas, indhihiisa ilmo ayaa ka qubatay. Wuxuu u ballan qaaday in wax kasta oo dhaca uusan weligiis ka tegi doonin.